Tartiib.
Saaxiibayaal, waxaan aan gaabinano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda magacyada badan ee meesha taagan. Sida uu akhriyey xildhibaan Jilay weeye qorshaha kudladdu, waana markii labaad ay soo istaagto kudladdu, ku dhawaaqideedii labaad weeye. Dadka kudladda u diiwaan gashan aad iyo aad bay u badan yihiin, waana xildhibaano federaal, waana xildhibaano shanta beelood u qaybsama. Ujeedka iyo hadafka iyo ajandaha laga leeyahay kudladdan Toosin Qaran wax kale maaha kudlad qarannimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya iyo waxqabadka Soomaaliya ma aha kudlad hortaagan, waa kudlad wax kasta oo wanaag ah oo tallaabaha dalka uu qaadayo ku taageersan. Wax walba oo tallaabo qaldan aanu aragno inay tahay tallaabo qaldan oo aan ku habboonayn dowladnimada iyo shuruucda dalkana inaanu si bareera u hor istaagno, aanu uga hadalno. Waxyaabaha hadda soo socdana waxyaaba ajandayaal baanu ka leenahay. Wixii hadda la qabteena ajandayaal aanu samaynay ayaa ka dhaqan galay. Marka kudladda qaran waxa kudladda Toosin Qaran waa kudlad u taagan difaaca shuruucda, qawaaniinta iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu insha Allah ku boorinaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed inay sidaa ogaadaan inay tahay kudlad u baahan taageero shacab, inay tahay kudlad u baahan ma aragtay wax walba oo loo baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed insha Allah kudladdu waa nooca sidaas weeye insha Allah. Waxaana imaan doona dufcado saddexaad iyo dufcado afraad, saasay ku soconaysaa kudladda insha Allah biidnillahi kariim. Waana idin salaamayaa.